أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa 14kii boqolka. Waxaa nahay Mukhtaar Maxamed Cali, AKA Dalmaryare. Waxaan halkan la joogaa walaashay Farxiya iyo walaashay Deeqa iyo Universal TV, Deeq Darajo, iyo dhammaan dhalinyaro fara badan oo halkan aan isugu wada nimidnay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda caawa isukan keentay inaan halkan isugu nimaadno, walow aan aada uga cudur daaranayno oon soo daahnay bay ahayd inaan mar hore isu nimaadno oon arrintan aan soo bandhigno. Haddana maanta ayay dantuna keentay inaan nimaadno. Waxaa jira walaal aada iyo aada noogu qaaliya, ummadda Soomaaliyeedna aada qaali ugu ah, hooyo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, qof fanka Soomaaliyeed kaalin muhiima kaga jiray, maxaan ku ihahday, Aamina Dhool, oo aada u xanuunsan oo xaaladeeda la wada socotaa. Aamina waa hooyo Soomaaliyeed, saan horey idinku sheegay, waa fanaanad Soomaaliyeed. Aamina waxay ka qayb qaadatay barnaamijyo aada u fara badan oo wacyigelin oo bulshada Soomaaliyeed maanta, maxaan ku idhahday, meel fiican aada u wada daawateen ood wada taageertaan ood wada ogtihiin ood wada dhegeysateen oo qayladhaan ay ku jirtay. Aamina maanta waxay u baahan tahay gacan iyo garab ay uga baahan tahay dadkii ay ka dhalatay. Ma aha qabiilkii ay ka dhalatay, ma aha qoyskii ay ka dhalatay. Waxay maanta arrinteedu dhex taallaa Soomaali oo idin oo ah dadkii ay ka dhalatay, ay fanaanada u ahayd, ay agtooda qiimaha iyo qadarinta inay ka yeelata ay ahayd, ayay maanta sariir u taallaa. Aamino sidii dadka la jooga iyo iyaduba ay noo soo bandhigtay, waxa ay u saaran tahay sariir intaasoo maalmood waa lacag ka yar, maxaan ku idhahdaa, 150,000, wax ka yar 100,000 adi gaaray. Wax fanaanad Soomaaliyeed maanta ay u ciilqabto ma ahayn, laakiin way dhacday. Intaas waxaa usii dheer, sariir bay saaran tahay, lacag baa ku socota, dhiig baa ku socda, lacag baa ku socota, ilmahay leedahay, qarash baa ku socda, 110 waxyaabood oo ay u baahan tahay baa maanta jira. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan nafsadeeda. Ilaahay baa wax badbaadiye, Soomaaliya sideen ku badbaadin karnaa? Haddaba anigu shaksi ahaan, inkastoo iyadoon u ogolaan doono inay gabdhaha ila joogaan ay hadlaan, anu shaksi ahaan waxaan maanta isku soo afgaranay North America, especially Minnesota iyo, maxaan ku rahdaa, Maraykan ahaan, annaga idea aan wadanaa maanta. Ideadaas oo ah laba idea aan wadanaa. Ideada koowaad waxaa weeye, waxaan ogahay maanta dad badan oo taajiriin oo Ilaahay maal uu maanta jeebada ugu shubay inay joogaan oo awooda inay lacagtaas haddaysan wada bixinin haaf bixin karaan. Iyaga waxaan uga fadhinaa inay sameeyaan wax alla wixii ay awoodaan ay gabadhaas ku donate gareyn karaan. Pageka aan furnay oo GoFundMe ah oo pagekaygaan ku share gareeyay, Farxiya ay share gareysay, Deeqa share gareysay, Deeq Darajo uu share gareeyay, Universal TV ay share gareysay, in aad wixii aad ku bixin kartaan aad ku bixisaan. Waa dadka awooda, wax walbood awoodo qof walba Soomaaliyeed. Waxaa kuu soo hadhay mawduuca labaad oo fikradda labaad oo rabno inaan la share gareyno. Waxaan u baahannahay 15,000 oo dhalinyaro ah ama 15,000 oo qof oo Soomaali ah oo qof walba uu bixiyo wuxuu hal maalin uu koob shaaha ku cabi lahaa. $8, $8 oo 15,000 oo qof ay bixiso waa $120,000 weeyaan. Aamina Ilaahay tiisu waa gooniye, laakiin intii bini aadam looga baahnaa dhinac bay uga ridaa. $8 qof walowba haddaad accountkaaga aad ka xoqdo, uma malaynayo Starbucks waad ku cabtaan, meelaha shirarka aad joogtaan shah baad ku gadataan. $8 baanu idinka fadhinaa, idinka baahannahay qof waliba inuu xoqo. Hadda daawashadan aad videoga daawanaysid adoon wax kala sameynin, pageka GoFundMe inaad taabatid oo $8 aad bixisid. Waa 15,000 oo qof, 15,000 people oo min $8 waa 120,000. Waxaan u ogolaanaya walaashay Farxiyo Kabayare, Sanaana iyo Deeqo inay ku darsadaan wixii fikradooda ah, laakiin ideada aanu saddexdanaduba wadano iyo intanada meeshaan fadhidaba aanu isla wadano waa taas oon idinka codsanayna. Please iyo please, please, qof Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, in badan oo fanaaniina gaajo iyo daryeel xumo agteena ugu dhimatay, aaminayaysan noqonin dadkaas. Waa mahadsantiid.
Waa mahadsantahay, Dalmar. Dhammaantiin waa mahadsantahay Dalmar iyo reer la-aanteen hawshaan ma qabsan kareen. Magacaygu waa Deeqa, suu Dalmar idiin sheegay. Halkan.
Waxaan iskugu nimaanay barnaamij waxaan ugu magac darnay Caawi Maama Aamino. Anuma dhahayo fanaanad, waa fanaanad, waa taytalkeeda, laakiin waa hooyo Soomaaliyeed. Waad aragtaan sariir bay saaran tahay, waxay ku ooyeysaa. Please, dadkeena Soomaaliyeed ay caawiyaan. Marka please maamada.
تحقق بناء مجتمع مصري قوي ومتماسك لا يقصي أحدا من أبنائه وتيارات وينهي حالة الصراع والانقسام.
$8، 120,000 haddaa kala qaybi, divide by 15,000 oo qof ku qaybi, waa $8, only $8. Maanta waa ku caawin kartaa. Ani waa I believe maanta Aamina Dhool haddaa train station iskugu imaataan ama restaurant iskugu imaataan, koob shaaha waa ka bixin lahayd iyadoo markaas u baahnay for fun. Selfiena waa la geli lahayd, waxaa dhihi lahayd visa Aamina Dhool legend, ma fahmaysaa? Marka waa awoodaan $8, please, only $8, $72. Weliba Dalmar waxay dhaheen, Dalmar walaalkii Garad wuxuu dhahay 7 days aan ku aruurina lacagta. Anigu waa u faana, waxaan ku yidhi Dalmarow, 72 saac, Soomaali baan ka dhashaan, 72 saac waa lagu samayn karaa. Waa $8, only $8 oo askaarkaaga xoqdo walaal. Nafna way badbaadinaysaa, adigana wax weyn kuma ahan, jeebkaaga ma dhaawicin, waalidkaaga dakhar badan ma gaarin. Please, maamadaha la caawiyo oo tusa inay ummad Soomaaliyeed ka dhashay. Inteena hadda caawa maamada meesha iskugu imaatay, Soomaalida dad baa qabiil iyo wax kusoo degdega. Inteena caawa meesha iskugu imaatay, Dalmar, Farxiyo Kabayare iyo asxaab badan oo joogta, qof Aamina Dhool ku faamina waluusa jirin. Waxayse adiga ku ahayna annaga nooma aha. Waa hooyo Soomaaliyeed, sagaal ciyaalay dhashay, cidi kama dambayso, cid caawinaysa lama arko. Allaheed iyo maamadaasay ku tiirsan yihiin. Maamadana Ilaahay waa u ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxa anaga maanta haddaan anagu inteena meesha fadhino oo hadda ku nool Maraykanka, haddaan awoodi lahayn saddexdeena waa ka bixin lahayn $100,000 oo naf lagu badbaadinayo. Wax badan waa weliba maamada 100,000 ee kharashka keliya oo fixedka oo kelida iyo loogu dhaqeeyo wadnaha waaye say sheegtay, laakiin 120-gaas service ahaan qof baa caawinaya, diyaarad buu la raacaya, Sharmalay tegaysaa, wadan kale waaye. Please, please, booska hooyada ay maamadaas joogtaa maanta caawi. Only $8 oo aad GoFundkaas tag, $8 aa xoqaysaa, that's it. Lacagtaadana Soomaali GoFundka waxaan u sameynay Soomaali oo dhan inay waxay markhaati ka tahay, step by step intay lacagta marayso, intay la socoto, wax akoon lagu diray, you never know meelay aadeen, laakiin step by step, $8, $8, eight, step by step la socotid. Marka Dalmar wuxuu dhahay 7 days, laakiin anigu waa u faana, waxaan ku yidhi Soomaali baan Dalmar oo ka dhalanayo, 72 saac waa only 3 days in lagu samayn karo, and I believe million in lagu samayn karo 72 hours, iska daa isho 120,000. Please, maamadaas ala caawiyo. Reer UK kaca idinkuna, reer Yurub kalow kaca, reer Maraykan oo kaca, maamadaas caawi. Hooyadaa weeye, habreertaa weeye, eedadaa weeye, sodohdaa weeye, ayeydaa weeye, habreertaa. Qof aysan wax u ahayn lama arko. Waxaysan adiga ku ahayn aniga anaga nooma aha. Please, daas codsigeena, siiba reer Minnesota iyo jaaliyadda reer Maraykan, siiba dumarka Soomaaliyeed, please, maamada hala caawiyo. Only $8 gabar kasta oo Soomaaliya hadday jeebka kasoo bixiyo, wiil kasta oo dhalinyara, maamadaas way badbaadisaa. Please and please, codsigeena way. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya walaashay fanaanada qaaliga Farxiyo Kabayare. Mahadsanid.
Thank you so much, Abayo. Waan salaamaynaa asxaabta. Waa noo jeedaan dee caawa waxaan halkaa isugu nimida caawinta ama maaragtay inaan ka hadalna arrinta Maama Aamina Dhool. Aamina Dhool oo hooyo Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay annaga ka fanaaniin ahaan reer Minneapolis, fanaaniin badan aa naga maqan hadda caawan iyo walaalka Dalmar la isla joogno. Dadku qof walba tiisa haysata, stress badanaa la falaashaya, qof walba tiisa haysata, waa ognahay. Laakiin marka keliya oo laisu baahan yahay waa marka xaaladan oo kale ay jirto. Waxaan ka codsanaynaa annaga haddaan reer Minnesota nahay, dadka reer Minnesota, especially gabdhaha, inta badan uu gabdhahan xisaabsadaa marka aan sadaqa aruurinayo ama uu qof xanuunsan yahay, gabdhahan xisaabsadaa. Gabdhaha waxaan idinka codsanaynaa, sida laydiin sheegay, $8 waa maalin qadadaadi. Weliba maalin qadadaadi ma ahan, markaan maalin kasta marka aad baxdid $150 maalinka ugu yartaa, 150 aa kaa soo baxda, keliga kugu soo baxayso. Marka imagine reer Minnesota haddii qofkiiba $8 uu bixiyo, say abaayo iyo bowdalmar idin sheegeen, 3 beri kuma qaadanayso wixii la raadinayo, loo qaylinayo, intaas tviyada laga soo duubayo in lagu keeno. Waa idin salaamaynaa. Inta samaha jecel kor Allaha ka dhigo, inta wanaagga jecel kor Allaha ka dhigo, inta aan waxba awoodin oo maalin waxay ku qadeeyaan hadday awoodaan siin lahaayeen Aamina Dhool, inta aan awoodin oo wadankii joogta ama Soomaaliya joogta, ducadaan idinkaga baahannahay. Usoo duceeya oo hooyo Soomaaliya, ducadiinu wax weyn bay u taraysaa. Ducadu inaad duceyso inaad wax bixiso waa isku mid. Usoo duceey haddaadan lacag inaad bixisa awoodin. Haddii aad wax inaad bixisaan awoodaanna, $8-kaas fikrad fiican waayo. Walaalay fikraday keeneen waan isku wada raacnay, only $8.
Only eight dollar. $8.
Waa idin salaamaynaa. Usoo duceeya. Ilaahay maaragtay ha u fududeeyo, Ilaahay ha ka kiciyo xanuunka. Ilmay leedahay weliba agoon ah oo aabahood u dhintay 3 years ka hor. Waa idin salaamaynaa. Codsigeena waa intaas. Facebookayga waa kusoo linking gareeyay, Dalmar wuu ku linking gareeyay, kulli waa wada linking, waan wada share garaynay. Haddii Ilaahay idmo, Snapchatkaygana waan soo gelinayaa. Asxaabta Snapchatka iigu jirto oo maalin kasta stresska ka falaashow, $8 idinkaga fadhinaa. $8 stress idinka falaashaa maalin kasta, waa idin shactireeya aniga. Marka intaan annaga caafimaadka aan qabno ma nagu raaxaysanaysid. Markaa xanuunsanana waxaad leedihiin kuwii niiniikinaya waay. Waxaan idin leenahay waa idin jecelnahay, waa idinla kaftamaynaa. $8 maalin qadadaada uhur Maama Aamina Dhool. Waa idin jeclahay. Love you guys. Inta sanaha jecel kor Allaha ka dhigo. Thank you so much, guys.
Anaa idinku soo noqday. Please, recordkaas aan jabino, only 72 hours, 72 saac. Please, $8 oo maanta jeebkaaga ka bixiso, walaala, waxba wallahi si kuu dhimayn, jeebkaagana aysan waxba ka dhimayn, wax kugu soo siyaada ma only $8, $72. Maama Aamina maanta hala tuso inay dadka dhalatay, ma fahmaysaa? Ayadana waxaan u rajeynaynaa caafimaad sareeca.
Amiin.
Please, please, aan wada duceyno.
Amiin. Amiin. Ilaahu caafi, Ilaahu caafi.
72 saac, 72 saac, 3 days wey, 72 saac GoFundkaas, please, aan idinka dhex arko. Waa haddaan Soomaalidan ku faanaytiin, waa haddaan Soomaalidan ka dhashaytiin, waa haddaan Soomaalida 72da saac aan u dabaaldegaan, 72 hours way bixinayaan. Waa mahadsantiin.
Waxaa weeye hadal runtii waa dhammaaday. Maanta dhan macnaha in hadal kala saarnaado maha. Waxa weeyaan muhiimaddu waad fahanteen. Waxay Aamina dhashay 10 ilmood oo uu dhalay legend Soomaaliyeed Maxamed Axmed Kuluc. Fanaaniin fara badan oo dhibaataysan baa jirta oo baahiyeysan, laakiin maanta qofka meesha miiska noo saaran waa Aamina Dhool. Ilaahay subxaana qaadirka ah waxaan uga baryayaa maamadaas caafimaad deg deg in Ilaahay siiyo.
Amiin, amiin,
Ilaahay baan uga baryayaa, idinkana kulligiin ha wada duceeya. Walaalayaalow, wixii aad awoodaan sideed keliya ha ku koobnaaneen. Hadduu Ilaahay ku siiyey ood awoodo, sadaqa way kuu tahay. Waa hooyo Soomaali, ha fiirinin keliya. Maxaan ku dhahdaye, waa fanaanada fanaaniinta caawin doonta. May, fanaaniinta idinkaanu idin nahay, idinkaanu fanaaniin idin nahay, idinkaanu wax idin heesnaa, idinkaanu maxaan ku dhahday maaweelinaa, idinkaanu idin shaxtireynaa. Siday Farxiya sheegtay, waxaa la idinka rabaa waxay tahay maalinta ay idinka mudan tahay oo qofku miiska uu saaran yahay, that's the day we need you. Maanta Aamina inoo baahan. Ilaahay subxaana qaadirka caafimaad ha uga dhigo, Ilaahay subxaana qaadirka caafimaad ha ugu bedelo dhibaatada haysato.
amiin.
Maxaan ku dhahdaye, aana caawina Aamina. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, thank you guys.
Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantiin Universal TV.
Deeq Darajo, sug sug sug, ma damisa xagga hal mar wax yar baan rabaa inaan ku daro. Waxaa jirta dad badan oo technologyga kaarasha iyo bangiga aan haysanin ama aan isticmaalin, rabana inay caawiyaan Aamina. Reer North America waxaana loo soo xil saaray walaalkeen Deeq Darajo oo aad taqaanaan Universal TV. Telephone numberkiisa iyo maxaan ku rahday meesha aad kala xiriiri lahaydeen iyo xafiiskiisa intaba waan idinla soo socodsiin doonaa. Ama Farxiyo ama aniga, haddaad hataa chance haysato ood noo dhowdahay ood noo keento, Deeq waan farta ka saaraynaa hadduu Allah awooda la yidhaahdo. Walaalayaalow, ha la caawiyo Aamina sida ugu dhaqsaha badan. Walaalkeen waxaan aada ugu mahad celinayaa fanaaniinta la joogto, garab taagan oo agteeda jooga, Aamina Dhool, maxaan ku dhahdaye, iyo Universal TV oo aada isugu xil saartay gabadhaas sida loo caawin lahaa, aada isugu xilqaantay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baad umahadsantihiin. Abuukar Mahdi, aad baad umahadsan tahay. Shaqada fiican aad wadana bulshada halkaa uga sii wad. Thank you.
أخي قد سرت من يديك الدماء، أبت أن تشلى بقيد.
الإيمان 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 الإيمان. أخي فامض لا تلتفت للوراء، طريقك قد خضبته الدماء، ولا تلتفت ها هنا أو هناك، ولا تتطلع لغير السماء، ولا تتطلع لغير السماء.
فلسنا بطير مهيض.